Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin wada salaamiye mar kale. Garbahay waxaa u fadhiyaanaa laba nabadoon, insha Allah macruuf waaye. Nabadoon diinta waaye ninkaan Sheekh Usmaan Abu Gardhaalo waaye. Anina insha Allah kolley Saalim waaye. Intaas kadib waxaan jeclaysanay laba qofood inaa la mahad celino: nabadoonka reer Caytira Ban mise nabadoonka reer Caytira dhaho, nabadoonka reer Jiidaw, nabadoon Jeelaani Muuse. Waxaas ninka deeqay hal boos oo meelahan yaalo halis soo dhagaay. Waxaas dhahay dhibaatadan jirtay haa markii alan sheegay xaaladda, waxaas dhahay wax kalan gala koro male, laakiin hal boos xaafadaas in yaale Saalimow intiis jiingada hala kortaan dhisadasna dhihi. Marka nabadoonka intaas aawadiye waxaan leeyahay nabadoona aad isan mahadsanta. Waxaan is maradan celisay gaar ahaan dad masaakiin oo aan baahan saacidi. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah koo siiyo. Nabadoonada dhanna maradasan celisay sidaani aaminsanya. Nabadoon awaalka makameel dhiyaano, aad isan mahadsanta. Sidoo kale yar oo walaalahaana kamid eh uu ka jiro usane waxa aan ka qoranaa Fahad Laki. Wana waxaas nin sheegay inaas Ambagaati deganya. Waxaas dhahay ani gadigaas ma degani, laakiin laba qol aan haaye. Si gaare waxaas dhahay nabadoon Saalim laba qol aan haaye walaalkay, insha Allah intiisan baahanta Imbagaati yaalaan kuway korte. Usina waxaan leeyahay aad isan mahadsanta. Marka insha Allah ani Awow Gardhaale mar aan ka hadalni nabadoon diinta uu nii soo biiri. Nabadoon diinta usina waxaan leeyahay insha Allah adina codkaa halka fokado nabadoon saasay waran jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad leh Ilaahayna umi aradan nashaani, Ilaahayna mahad celiyaane. Bini aadan wax iska wada koro mala, waa isdiidi koro mala, awoodda Ilaahay waaye. Waxaan Rabbi Ilaahay awoodtiis oo biyahan ninshaanay. Waxaan 100% nan mahad celiyey nabadoonka beesha Galadi andheemay nabadoonka ay tir madaawo. Waxaana mahad celiyey nabadoonka beesha Galadi, nabadoon Jeelani, oo maanta oo walaalihii maanta oo aaf beeleen biyahan Ilaahay heshaan, Ilaahay macadiis ah. Waxaas ka deeq biyey inas guri boos oo afar jid leh yaalo ina oo 50 habalamiyeeri iyo booskaasay walaalkii markaasay daran ina walaalkii kale iyo nabadoonyaalkii kale roogaan ina maanta laka daro walaalkii degan 7 qol 8 qol laga timin hal qol ilaa masiibada rabbiin Ilaahay ninshaan laga baaw. Haddaa toddoba qoys ka dega lahaayeen nabadoonkasna dhihi nabadoonka mahadsanya. Waxaaska mahadsanyaa aayadda Qur-aanka 114-ta aayadda Qur-aanka. Nabadoon weligaa jir joog. Nabadoonaha nabadoon shoonka dheemaay maka dhaawo, nabadoon aytir maka dhaawo. Mahad alin Ilaahay leh. Waxaankii mahad aliyaanay farxadda ninka farxad badan. Nabadoon weligaa jir joog. Ilaahay meel muslimka rooga walaal kale ah, Ilaahay walaalaha kale meel walanka soo biyi. Walaalkii shalayna walaal ahayo jidkalanka tabi, walaal kale kolay gorob gali. Bini aadankan beledkan degan ina jug la sii maayan, walaalnimo hor walma ka wadaaya, laakiin usha markii korshoolas jeeyo walaalnimadii dareemaya koley. Alxamdulilah, intii meeshan gabati walaal kale guriga halay walan walaalisimi. Koley nabadoon Gardhaalan iila fadhiya, adeerkey nabadoon Saalim iila fadhiya, walaalkii kale oo nin dhalinyaro oo deegaankan iila degan, walaal muslim ayamsan ah. Waxaas leeyahay nabadoon Saalim lama qol musqul jikankiin haaye. Nabadoon meeshaas adig qof kale haddaa soo wad soo deg, walaalkaana kale usino nin islaam oo deegaanka degmada Afgoyniil degan waaye, qabiil madhaan, qof muslim ee waaye. 104-ta ayad Qur-aanka iska mahadsanya. Walaal jira ahaado, weli shay ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Usmaan bas waaye no.